Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisu nnisaa. Halkanna waxaa lagaga warramayaa dhaqan xun oo jaahiliyadii hore ay lahayd. Innaka lafteenna laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay baaqi inagaga yihiin. Waxa weeye, jaahiliyadii hore haweenayda marka ninkeedu ka dhinto waxa dhaqan u ahayd in waxa weeyaan ninkaa xigtadiisu ay gabadhaa siday doonaan ka yeelaan oo sida xoolaha loo kala dhaxlo ayay gabadha u dhexli jireen. Kol haddii ninkii ka dhintay, waa ninka xigtadiisii, awliyaa umuurkii ninka ugu dhowaa ayaa gabadha sida xoolaha u dhexli jiray. Dabeed hadday doonaan oo quruxdeeda iyo xoolaheeda damcaan way guursan jireen iyagoon meherna ka siinayn. Hadday doonaan cid kale intay u guuriyaan bay meherka ka qaadan jireen. Hadday doonaan waa cadili jireen oo iyana may guursan jireen, cid kalena umay guurin jirin. Arrintaa waxaa tilmaamaya xadiidka Ibnu Cabbaas ee Bukhaari ku sugan: kaana idaa maata arajulu kaana awliyaa'uhu axaqa biimra'atihi, in sha'a bacduhum tazawajaha wain sha'a zawajaha wain sha'a lam yuzawijha, fahuwa axaqu biha min ahliha. Faanzla allahu hadihi alaaya: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karha. Yacni marka uu ninku dhinto, ninka xigtadiisa iyo awliyadiisaa noqon jiray haweenaydiisa cid walba kuwa ka xiga oo siday doonaan ka yeela. Markaasaa aayaddan Alla uu soo dejiyo o uu yidhi: xalaal idiinma aha haweenka inaad khasab ku dhaxashaan. Arrintaa markaa waxa shabah ku leh oo u yara eg dee dumaasha, oo innaka marka ninkii uu dhinto gabadhii ninka walaaladii iyo xigtadiisii, yacni dadkeenna waxa caado wa cid kale ma soo ag mari karto, waaba laga dagaalamaya cid kale haddii u soo dhawaato, xigtadii ninka uunbaa dumaalaysa. Qaabkaasina waa khalad. Gabadhu khiyaar bay leedahay, hadday raalli ku tahay dumaasha waa ansax, sidii loo guursan jiray haween baa loo guursanayaa, dee awlaaddana waa u dano, waa adeerkood. Haddaanay doonayn lama khasbi karo, dadka kale kama xigaan. Marka ninku khasab inuu dumaal ugu leeyahay waa inaanu moodin, carruurtuu adeerka u yahay siduu u daryeelaya isagaa u taallaa. Laakiin gabadhu khiyaar bay leedaho, khasab lagu dumaali maayo. Markaa dumaasha iyo xigsiisanka iyo xigsiisankana dee waa ninkii gabadhu hadday ka dhimato, iyadoo halkan calaaqa lama lehe, waynu uun ku soo waynu ku cadafnay uune, waa dee ninkii oo gabadhii ka dhimato walaasheed loogu xigsiisamay haddii ninka la jeclaa oo reerka ay isku roonaayeen. Marka arrimahaasoo dhamme waa sax, laakiin cinda aridaa gabadhii waxaa la dumaali karaa markay raalli ka tahay, gabadhii waxaa lagu xigsiisami karaa ninkii markay raalli ka tahay, lama khasbi karo. Waxaa kaloo ku jirta walaa tacduluuhunna, haweenkii ninkii gabadhii markuu naco inuu u dhibaateeyo si ay isku furato oo si xooluhu u siiyey ay u soo celiso oo meherkeediiyo maal uga qaato ayuu diiqad iyo dhib gelinaya, waa xaaraan. Waayo khuluca bannaani waxa weeye xagga gabadha markay arrinku ka yimaada, ninkii oo jecel gabadhii markay nacdo waxaa la baneeyey inay isfurato oo iyadu meher iyo maalkeedii ay dalqadeeda ku iibsato. Laakiin ninkii markuu naco inuu dhibaateeyo si ay isku furato xaaraan weeyaan taasina. Oo walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun, ha uga mancinina cidday doonaan inay guursadaan intaa fasaxdaan si aad xoolahoodii u qaadataan. Oo ninkii haweenaydiisii uu nacay u dhibaato gelinaya inay isfurato ayaa nahyigaasi ku socdaa oo arrin xaaraan ah.